Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Dhowaanahan, weliba bilii ugu dambeeyey, wax muuqaalo ah, gaar ahaan barnaamijtii looga bartay channelkan, Fikradii Buug iyo Weydiin iyo Warcelin, maan soo gelin. Mashquul jira awgii, nolol ardaynimo, shaqooyin iyo mas-uuliyado kale oo dushayga saarnaa awgood ayaan darteed ayay u baaqadeen barnaamijtii aan soo gelin jiray. Runtii noloshana de waad garanaysaan, nolol qurbo, intiina qurbaha joogta, weliba North America joogta, weliba gaar ahaan Maraykanka sii joogta. Runtii nolosha un la caydhinayo iyo mas-uuliyadaha qofka saaran baa marar badan waxay ku keenaysaa inuu noloshiisa uu dib u eego oo waxyaabo qaar uu prioritize gareeyo. Marka sidaasaan hakad u yarageliyey, laakiin runtii intaa aan ka yara maqnaa, walow aan isku diyey inaan muuqaalo yaroo jarjaran ama daqiiqad aan gaarigay ku dhex duubay oo Snapchatka aan kasoo rogay inaan soo gelinayay si aan wuxuun idinla wadaago. Fariimo fara badan runtii soo gaadhay Facebooka, Instagramka, emailkayga. Runtii fariimo fara badan baa igu yimi, qaar xitaa cod baa ii yimi. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaya danaynta aad danaynaysaan inaan wuxuun idinla wadaago iyo aragtiyahayga iyo waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Danaynta aad danaynaysaan iyo qiimihiina iyo qadarintiina runtii aad baan idinkaga mahad celinaya. Ilaa qaarkiinaan dhegeystay maaragtay oo Ilaah igu dhaarinayo leh, "Ilaah baan kugu dhaarinaye, barnaamijtii aad noo bilowday sida barnaamijkii Fikradii Buug oo kale noo dhammaystir 50kii buug." Ballan weeyaan, haddaanay geeri iman, waxay ku qaadataba 50ka buug waan dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkeenna maanta, sida ciwaankaba ku qoran, waxaan gelaynaa sanad cusub. Dabcan sanad hijri aynu leenahay oo Muxaram baa bisheena sanadka koowaad ah, laakiin inta badan dee waxaynu wax ku xisaabsanaa shaqooyinka, iskuullada, nolol maalmeedkeenna sanadka miilaadiga. Sanad gaalana ma jiro. Sidaa daraaddeed 2019kii baa maalmo kasii hadhsan yihiin, waxaan gelaynaa sanad 2020. Haddaan si kale u idhaahdo, waxaa inaga galbanaya oo ina dhaafaya decade, decade cusubna way nagu soo fool leeyahay. 2000 qaarkiin waxaa inaad 20 jiratihiin baa dhici karaysa. Sanad waxaa idiin bilaabmayaa decadekii aad 30 jirada ku noqon lahaydeen. Intiina toban dhowr 15 jirada meelahaasa waxaa bilaabmaya decadekii aad ku noqon lahayd 25 jiro. Intiina 30 jirka ah waxaa bilaabmaya decadekii aad ku noqon lahaydeen 40 jiro. Waa xilli marka aad runtii muhiim u ah. Walow aan jeclay inaan muuqaalkan muuqaalo ka dambeeya oo sidii ahdaaf iyo wax loo dhigan lahaa inaan idinla wadaago, laakiin muuqaalkan waxaan jeclahay si gaar ah bal inaynu reflection dib u eegno sanadkii naga tegay oo aynu isweydiino su-aalo dhowra. Xilligan kambaniyadu dib bay u eegaan sanadkan wixii u qabsoomay, sanadka soo socdana qorshay u dejistaan, dowladaha sidoo kale, muasasaadka sidoo kale. Marka nolosheena ka muhiimsan oo ka awleysan inaan qorshooyin u sameyno halkii kambani yar iyo xukuumad yar oo 4 sano joogaysa ama 5 sano joogaysa ay qorsho dhan dejinayso. Nolosheenna ayaa ka muhiimsan oo waxa weeye sanad dhan baa hadda inaga tegay, sanad kaloo dhanna way nagu soo socdaa, 12 bilood. Haddaba inta aynan ahdaaf dhigan sanadka cusub, waxaa muhiima qofku inuu isweydiiyo saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye: sanadkii lasoo dhaafay 2019ka maxaa kuu qabsoomay? Isku day inaad qorto waxyaabihii kuu qabsoomay, kuwoodii waaweynaa iyo kuwoodii yaryaraaba. Maxay muhiim u yihiin kuwa yar xitaa inaad qorto? Waxyaaba badanoo waxaa jira aadan xitaa ahdaaf aanan ku ahayn markii hore, laakiin kuu qabsoomay oo hadda markaa gadaal u eegta aad leedahay, "Walahi sanadkan wax badan baan qabtay." Dhiirigelin bay ku siinaysaa aad ku wajihi karayso yoolasha waaweyn aad doonayso sanadka soo socda inaad xaqiijiso. Marar badan indhaha aynu ku eegayno Awoodaheyna inaan wax xaqiijin karayno waxay inta badan ka yimaadaan wixii waqti sanadihiina soo dhaafay iyo waxyaabihii noo qabsoomay. Qofku markuu gadaal u eego sanadihii soo dhaafay iyo waxyaabihii u qabsoomay, markuu arko waxyaabo muhiima inay u qabsoomeen, dhiiragelin buu ka qaadaya uu ku wajihi karayo sanadka soo socda inuu ahdaaftiisa xaqiijiyo. Marka aad bay muhiim u tahay inaad qorato waxyaabihii, su-aasha ugu horeysa inaad ka jawaabto, aad qorato waxyaabaha kuu qabsoomay, kuwooda yaryar, kuwooda waaweyn iyo kuwa xitaa aanad dhigan xitaa laakiin aad gaadhay ee aad ku farxayso. Su-aasha labaad waxaa weeye: maxaan kuu qabsoomin? Maxay yihiin waxyaabaha sanadkii hore dhigatay ee aan kuu qabsoomin? Qor kuwa aan kuu qabsoomin ee aad ku guuldaraysato. Kuma dhahay karayo, waayo marar badan waxaa dhici karaysa ahdaafta aad sanadkii hore dhigatay inaad qabataba kuwa aan muhiim ahayn baa dhici karaya, laakiin waqtiga iyadaa markaa sanadkii aad qoraysay kula qurxoonaa oo aad doonaysa inaad gaadho, laakiin gadaal aad ka ogaatay inaanay muhiim ku ahayn. Ahdaaftana inay xaqiiqowdo inta badan waxaa ka qayb qaata muhiimadda ay waxan ku leeyihiin. Marka kuwa laftirkooda waa iska tuuri karaysaa, muhiim maaha, laakiin inaad qorto kuwa aan kuu qabsoomin iyo kuwa qabyada ka ah. Kuwa badan baa qabyo ka ah. Barnaamijkan Fikrad iyo Buug, kontonka buug, sanad walba qabyadu ii galaa, waxbaa ku kordhiyaa ilaa marka dambe aan dhammaystiro. Marka maxaa kaa qabyoobay? Muxuu kuu qabsoomi waaye? Waxyaabaha aadan xaqiijin, totally aadan xaqiijin, laba qole, laba nooc bay noqonayaan. Qayb waa qaybta hore aan soo tilmaamay oo ah muhiimba marka horeba kuma ahayn, kuwa iska tuur. Kuwan weli muhiimka ku ah ee aan kuu qabsoomin, iyaga waxaad qaadaysaa sanadka cusub 2010-ka, haddii weli muhiim ku, 2020-ka aan idhaahde, haddii weli muhiim ku yihiin ayaad ku darsanaysaa. Marka qor iyagana waxyaabihii aan kuu qabsoomin aad doonayso weli muhiim ku ah inaad gaadho, iyo waxyaabihii aan kuu qabsoomin ee aan muhiimka ku ahayn inaad liiska ka tirtirayso. Sidoo kalena waxaad ku dartaa waxyaabihii kaa qabyoobay si aad u qabyo tirto, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2020-ka. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye: maxaad 2019-ka aad ka baran karaysaa si aad u adeegsato ood ma aragtay casharo aad ka faa'iidaysto ay kugu noqdaan 2020-ka? Waxyaabaha kuu qabsoomay, kuu hirgalay sanadka 2018-ka aad dhigatay, aad doonaysa inaad qabso gaadho 2019-ka, waxyaabaha aad gaadhay maxaa kuu fududeeyey? Ilaahay ka sokow, waxyaabaha kuu fududeeyey maxay yihiin? Ma caadooyin cusub baad samaysatay? Ma distractionkii baad iska yaraysay? Maxaa kuu fududeeyey? Waxay kuu noqon karaysaa cashar aad u adeegsato, isticmaasho, ka faa'iidaysato 2020-ka si aad yoolashaada u xaqiijiso. Sidoo kale isweydii: waxyaabihii aan kuu qabsoomin maxay kuugu qabsoomi waayeen? Maxaa kaa hor istaagay? Ma distractionka kugu badnaa? Ma miya ma qeex sidii aad u qeexisay baan si fiican aad u qeexin? Ma muhiimadday kuu lahaayeen baa yaraa? Ma reasono fara badan oo waxaan muhiim kuu yahay baadan isweydiin? Miyaadan qorin? Miyaadan markaad qortay dib mar walba aadan u eegin sababtay kugu qabsoomi waayeen maxay tahay? Waayo waxaad doonaysaa ahdaaftan sanadka cusub aad dhiganayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2020-ka doonaysa inaad xaqiijiso, inay kuu qabsoomaan baad doonaysaa. Si aad uga barato kuwii aan kuu qabsoomin, cashara aad uga barato, waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso: maxay kuugu qabsoomi waayeen? Maxay yihiin waxyaabaha fududeeyey inaanay kuu qabsoomin? Obstacleska ka hor yimi maxay ahaayeen? Si aad uga baratid sanadka cusub, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa su-aalaha saddexda ah haddaad qalin warqadda soo qaadato, aad 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waqtigaa ka mida aad qaadato. Runtii aad bay muhiim u tahay arrintan. Noloshaada haddaadan heli karayn 20 daqiiqo, 30 daqiiqo intaad fadhiisato ood reflection ku samayn karayso, dib u eegis ku samayn karayso noloshaada, ma noolid, ma noolid. Waayo nolosheenu, nolosha maanta aynu ku nool, xawaaray ku socotaa, deg deg bay ku socotaa. Distractionka iyo jeediyayaashu aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha wax badan haddaynan fadhiisan, qalin warqad soo qaadan, nolosheenna ha eegin, halkaan u soconno, halkaynu ka nimi, halkaynu taagannahay, ahdaafteena inaan wadadeeda ku soconno, inaan ka leexanay, arrimahaas o dhan haddaynan eegin, waxaan halis u nahay inaan iska soconno soconno, sanadba sanad ina dhaafo oo sanadba sanad ka dambeeya. Marka halkaa decades ay ku dhammaato, aynu dib markaan u eegna, aan aragno in 10 sano inaga soo tagtay, 20 sano inaga soo tagtay, inagoon waxba qabsan. Marka caado wanaagsan weeyaan runtii inuu qofku Sanadkii dhowr jeer inuu fadhiisto oo dib u eego noloshiisa, si uu u eego wadadii uu ku socday inuu ku taagan yahay iyo inuu ka leexday. Inahaasaa muuqaalkeena maanta inuu kusoo ururinaya, hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaalo dambaan insha Allah aan idinla wadaagi doona, hadduu Ilaah yidhahdo. Sanadka waxaan jeclahay kala guurkan, kala wareegan labada qarni, labada decade ay kala wareegayaan, inaan muuqaalo dhowr insha Allah ka diyaariyo, hadduu Ilaah yidhahdo. Aad baan idiin salaamaya. Farxad bay tahay mar labaad inaan soo laabto, muuqaalna aan idinla wadaago, hawadana dib aan ugu kulanno. Aad baan u wada mahadsantihiin. Inta maan ku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.